Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba war baa idiin sidaa. Mid waa kale, waxa weeye taariikhdii oo talka ku qoran waa bishii afaraad 11-keedii. Gabadhii Kamala Harris waxay inoo geysatay aad ogeydeen baa tiri dib baan isku sharaxaya 2028-ka. Waxaan garan waayay xisbigii dhammaa ee dimuqraadigu miyaa la laayay cid kale? Wallahi adduunyada markuu soo yaraato waa noocan. Waraa naga daaya gabadha, waar gabadha inaga daaya in adeero nin meesha keena. Waar bal fajicisadan iyo la isla aragtan bal idinku eega in adeerayaal, bal aan isla eegno.
Again in 28.
Waa taa qosashay, waa la weydiiyey 2028 mise sharaxaysaa Kamaalay.
So, here, okay, in all,
I tried to be subtle, but I just figured I'd go right at
Well, that's as subtle as Reverend Al Sharpton could ever be.
Xoogaa inaa yaro diblomaasiyadeed hayaduni, laakiin toos baan kuugu dhuftee. Bal Kamaalay wax sheeg, mayse sharaxaysaa 2028-ka?
We love you for many things, but not being subtle. Listen, I might. I might. I'm thinking about it.
I'm thinking about I might. I'm thinking about wariya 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 xisbigow, waar xisbigow, battery dhul Joe Biden baynu ku bedelay bil ama bil iyo bar isagoo doorashadu ku hadhsan yihiin. Imikaynu cagaadhu ku haynay 2 sano iyo dhiidha inoo hadhay. Gabadhan u dira hawlaheedii kale u dira oo islaamaha retireka meelaha ka shaqayso iyo looyarada mise waxay haysan jirtay malaha maxkamaddii haysan mar bay qaadi ahayd baan malaynaya. Gabadhan iyo qaadigeedii hawlaheedii u dira. No way saaxiib, no way, yeah.
I'm thinking about it. And I am thinking about it in the context of then, is who and where and how can the best job be done for the American people?
Ilaahay
That's how I'm thinking about it. I'll keep you posted.
Keep you posted. Waa inala soo socodsiin doonaa umuuraha say noqon doonaan. Waxba hanala soo socodsiin walaala, iska tag, iska tago maxkamadaadii iyo looyaradaadii wixii ku noqo, ilaa khayr ku siiyo. JD Vance baa la tartamaya, 5-0 buu kaga badanaya. Iminka idiin sheegaya videoga meel save garaysta. Hadday soo noqoto uu JD Vance-na Trump bedeluu soo noqdo, hadduu Ilaahay nafta nagu daayo noolaano, 70-0 buu kaga badinaya. Naaha nagu soo noqonay, naga tag. Warka kale idiin hayaa waa kan, warka labaad waa kan. Waxa weeye channelkeedii fiicnaa Aljazeera, Aljazeera ilaa khayr siiyo, wararka way ka adagtay. Barnaamijkeedii Maa Khafiya Acdam ayaa ninkii Raa Xuseen baa waxaa soo diyaariyey Qadar sidii iskaga celisay sawaariikhda Iiraanta iyo waxa meesha ka dhacay. Barnaamij dhan oo sidii Maa Khafiya Acdam oo 52 daqiiqo ah ayaa laga soo diyar. Waxaan jeclaan lahaa inaynu live usoo galno, aynu googoosanno oo aynu kadifno, laakiin dee shacabkii dhammaa iyo ummaddii dhammayd ee Khaliijka waxa loogu sheekaynayo isla yaraa.
لأول مرة تجد الدوحة نفسها في قلب حرب.
Waa fiidiyodii la mamnuucay la soo daayo. Bal waayo hadday Qadar wax ka dhabkaa yihiin, fiidhiyo hal fiidhiyo oo diyaarad duqaynayso oo diyaarad ka hortagaysa ma hayno. Hal fiidhiyo oo ii sheeg defense systemkaaga ma hayno. Sababta iminka 53 daqiiqo loo soo diyaariye shacabka loo hordhigay waa maxay? Cajaayib.
وأمام عاصفة من التحديات.
Waxaa lagu tusayaa qolalka iyo laabtobyada iyo kombuyuutarada. War qolol iyo laabtob iyo kombuyuutar ma baahniye shaashada ee Shaahid wax qabtayn u baahanay gadaray, Shaahid wax qabtayn u baahanay. Waa waxaa laska dhigayaa rag ma garanaysa wax baadhbaadhayo oo waa kuwan maaragtay foorfooraro oo waa meelihii dee la duqeeyey, Shaahid duqeysay. Waxaa la qaadaya sampleski baa la ururinaya. Waa kaano inay laabab haystaan ay ku baadhaan iyo wax ma garanaysa ay kasoo saari karayaan. Waa Shaahid, anaa garanaya waxa idinku dhacay. Waxba sagaal nin ha ururina xashiiska baasha. Shaahid baa la idhahdaa, Iiraan bay ka soo dhacday. Wax ka dhaha, wax ka dhaha.
هذه الغرفة هي التي تدار منها
هذه الغرفة هي halkaan Aljazeera ba ka muuqata. Qolkani waa qolka laga maamulo ka hortaga dhammaan diyaaradaha iyo wixii maaragtay drone soo maaha.
الأزمة الحالية في دولة قطر.
Waa isagoo ku jira line baa lala soo hadlay, isagoo weriyu wareysanaya Shaahid soo gashay, waa laga hortegay. Waa life to life. Ya masaakiin, ya masaakiin.
تم تصنيف الطائرتين على أنهما معاديتان.
Waa kaa, laba diyaaradood baanu soo ridnay, iyagoo la yidhi waa laba diyaaradood oo kusoo xadgudbay jawiga maayad Gadar.
ويجب التعامل معهما.
ويجب التعامل معها. Waxa weeye waajibkeedii baa laga gutay labada diyaaradood. Waa kaa. Khad calaa khadi nnaar, barnaamijka waxa la calaa khadi nnaar, waa Gadar isdifaacday. Halkan kala soco barnaamijkani, waa inoo soo jarjari doonaa. Barnaamijka haddaa xiisaysaan waa inoo soo jarjari doonaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Halkan kala soco Maxamed Kursi Media. Labadaa war baan idiin hayay. Kamaalana Ilaahay naguma soo celiyo. Kamaalay meelaha iyo waxaad tagtaa maxkamadahaaga iyo arrimahaaga. Aad baa idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.